Soomaaliya marka dib loo jalleeco, musuq maasuqa lala diriro, waxaan ahaan jirnay dowladaha foodda hore ugu jira. Waxaa garan kara dadkii markaas jiray ama ciddii nasiib u heshay inay buugaagtaas akhrisato. Soomaaliya waxay gaartay marka dhaqaalaha la yidhaahdo 100,000 oo shilin qofkii cuna ee xatooyo xoolo dadweyne ah in la tuugtay gaarta Soomaaliya. Waan ognahay. Waxaa kaloo Soomaaliya gaartay dhinacyada kale. Musuq maasuq marka la maqlo, dadku waxay yidhaahdeen muxuu ahaa lacag la cuno kaliya ama muxuu ahay nin ammaano loo dhiibtay ee isticmaalay. Waxay musuq maasuq ku jira shaqada qofka marka loo qoraayo inaanu qofku helin xaqi uu lahaa, aqoon kasta hadduu leeyahay. Soomaaliya markaa waa laga suuliyey, waana wada ognahay waxay wax ku socon jireen. Wax yar ayaan muxuu ahay waa burburna dadka yidhaahda, anigu ma qabo, ma burburin. Maskaxdiina waa jirtay, aqoontiina waa jirtay, waxoogaa yaraan indhaha isku qabsanna. Kadib markaan indhaha isku qabsannay, wax badanaa isbeddelay. Waxaa kala dambayntii iyo sharcigiyaa dhumay xoogaa yar. Muddo kadib waad ogtihiin meelo badanaa laga soo amba qaaday. Waa marba mar baan soo kufaynay, waa kacaynay, waa soconnay. Xilliyadan ugu dambaysay ee 3dii sanoo hadda la soo dhaafay, wixii la qabtay caalamkuna ma inkiri karo, Soomaaliduna ma inkiri karto. Haddii la fiiriyo tusaale ahaan, waxaa la yidhaahdaa oo laga hadlaa dadka laga tiro badan yahay iyo gabdhaha ayaa lagu noqnoqdaa. Anigu waxaan halkan idinkaga caddaynayaa ciidanka booliiska marka shaqada loo qoraayo 30%kii gabdhaha Soomaaliyeed ku lahaayeen halkaasay naga taallaa, markhaatiyaan u haysanaa, waana lala kula xisaabtami karaa. That is why maanta gabar Soomaaliyeed ay tahay taliye xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, derajada aan watana ay wadataa oo jenaraala. Wasaaradaha iyo muxuu ahay hay-adaha kala duwane dowladdana waa la mid. Xafiis kastoo tagto, wiilasha iyo gabdhaha been ka sheegi maa, waxaad u malaysaa in gabdhuhu badan yihiin. Taas waxay keentay in muxuu ahay Soomaaliya hore u socoto, in muxuu ahay laga gudbo muxuu ahay isriixriix tan la leeyahay afar beelood iyo bar. Shaqaalaha dowladda marka la xisaabtamo, wasiirkiina waa joogaahe, waa loo siman yahay. Cid lagu faquuqo waa yaryahay iyo kanaa hebeldheer wixii la dhihi jiray ah ma jirto. Shaqada Soomaaliya maanta waxay ku socotaa si wanaagsan. Adduunka marka waxaad la soconaysiin oo wada ognahay, mar haddii sharciga iyo kala dambaynta ayaa la yidhaahdaa, waxaa waaye hay-adaha garsoorka iyo fulinta, labadaasi hadday isla jaan qaadaan, wax walba sidii loogu talagalay u soconayaan. Muddooyinkan dambe been ma ka sheegaayo, wasiirkuna isigaa wakhtigiisa soo gudbin doona. Muddooyinkan dambe oo isla jaanqaad badanaa jirta. Waxaa halkaa fadhiyo hortayda ka muuqda hantidhowrkii guuda qaranka. Waxyaabo badan oo markii hore xoogaa ay ku jiri jirtay, gaab ku jiri jiray, bannaankaa la keenay. Wax walba sidii loogu talagalay u socdaan. Waxaad ogtihiin 3dii sanee la soo dhaafay waxaa jiri jirtay mushaarooyinka inay shaqaalaha iyo muxuu ahay ciidamada iyo si wax ka noqon jireen. Ma dhacdo, mana dhacdo hadda. Waa kan hantidhowrka waa iga soo horjeedaa. Wax walba sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Waxaana keenay in cabsiyu timid.
Sideeda dhanba cabsi, mar haddii aan sharci laga cabsanayn, xoolaha camala loo dhaqmi lahaa. Waxa dadka kala celiya ama waddan horumar u keena waa cabsiga sharciga laga cabsanaayo. Ayadina meel fiicanay noo maraysaa. Marka Soomaalidu marka adduunku xoogaa yar asoona riixayo uu yidhaahdo musuq maasuq yaa bate musuqmaasuq, dadkeennuna aad iyo aad wuxuu u jecel yahay geedkaanaa dadka fasahaadiye aa laga soo buuxaa. Soomaaliya korruptionkeedu wasaa'id waaye, musuq maasuq hal xaba kama jirto. Marka aad u baahatiin inaad wax aragtiin, madaxdiinna u taga, xafiisyada u taga, hooggaanaa la sheegahay ma saxa mase waa been.